Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Waxaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa iska horimaadkii ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland shalay ku dhex maray deegaanka Raaskambooni iyo xogihii ugu dambeeyey saaka xaalka guud ee deegaankaasi, ciidankii tirada badnaa ee Axmed Madoobe oo ilaa iyo shalay kusii daadgureynayay deegaankaasi iyo halka ay ku dambeeyeen, ciidankan kaleete isku dhiibay kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, ciidan kale oo dowladda federaalka naftirkooda kasoo goostay oo kuwa Jubbaland isku soo dhiibay, iyo sidoo kaleeto ciidanka guutada Birjeex oo lafdhabar u ah kuwa Jubbaland oo ayagana xalay laga xareeyey hubkii iyo saanadii ciidan ee ay wateen kadib markii looga shakeeyey inay isku dhiibi rabaan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sababaha ka dambaysa in ciidanka Jubbaland ay isku dhiibaan oo ay ku biiraan kuwa dowladda federaalka, oo weliba iyaga naftirkooda laguba eedeynaya madaxda dowladdu inaysan xuquuqdoodii aysan bixinin, laba arrimood oo sabab u ah hadalhayn weyn oo ka dhalatay oo bulshadu ay si weyn u hadalhayso, dhabarjabka ku dhacay Axmed Madoobe, islamarkaana ciidamadii uu u diray inay dagaal ku qaadaan kuwa dowladda federaalka oo si amni ah ugu biiray kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeta eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya magaalada Kismaayo, kuwaasi oo laleeyahay wadahadal ayaa u bilowday madaxda dowladda iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe. Iyadana waxaa ka jira waan dul istaagi doonaa. Dhanka kaleeto waxaan mid iyo labo iyadana ku eegi doonaa ciidan kaleeto oo duleedka magaalada Kismaayo shalay tan la keenay, weliba gaar ahaan deegaanka Istanbul oo gudhaa dusheeda ku taalla, islamarkaana 40 kilomitr u jirta magaalada Kismaayo. Ciidankaasi halka ay ku dambeeyeen iyadana waynu eegi doonaa. Dhanka kaleeto waxaynu soo qaadan doonaa deegaankan Raaskambooni halka uu ku yaalo, dhinaca uu dhaco, cidda gacanta ku haysay iyo istiraatiijiyadda, iyo sidoo kaleeto guddoomiyihii deegaankaasi ama degmada Badhaadhe oo deegaankani ay ka tirsan tahay oo u suurtageliyey dowladda in ciidanka ay halkaasi ka dejiso, maamulka Axmed Madoobe oo xilkii ka qaaday islamarkaana u magacaabay guddoomiye cusub, khilaafka oo sii xogeystay iyo sidoo kale xaaladda guud ee deegaanada Jubbaland ayaan muuqaalkan ku qaadan dhigi doonaa hadduu Allaydmo. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa dhinaca gobolka Gedo, guddoomiyaasha gobolka Gedo qaar ka mid oo iyagana war murtiyeed ka soo saaray xiisada Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaan iyadana mid iyo labo ka dul istaagi doonaa hadduu Allaydmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, horta waxaan horay u dhicin ayaa deegaanada Jubbaland ka dhacay. 2 maalmood ka hor waxaan ogsoonayn in dowladda federaalku ciidan ay keentay deegaanka Raaskambooni, kuwaasoo iskugu jira ciidanka kumaandooska Gorgor iyo ciidanka booliska gaarka ee Haramcad. Ilaa iyo lix diyaaradood in halkaasi laga soo dejiyey waan ogsoonayn. Axmed Madoobe arrintaas ayuu aad iyo aad uga xumaaday, waa isku dhardhaaraye 200 iyo xoogaa ciidan ah ayuu ka geliyey dhinaca badda. Jasiirad yar oo ku taalla deegaankan Raaskambooni agtiisa ayuu ka dejiyey. Kadibna halkaas ayay daabulaad ay kasii bilaabeen oo ay usii gudbinayaan dhinaca Raaskambooni si markaas ay weerar ugu qaadaan ciidankii dowladda ee halkaasi la geeyey. Dhulkan la keenay waa dhul Soomaaliyeed. In ciidan la keenaay ceeb ma aha. Ujeedooyinka loo keenay haddii ay ahaayeen ujeedooyin lagula dagaalamayo Axmed Maxamed Islaan, inuu isagana dee wixiisa uu iska difaacdo, dee iyadana ceeb maaho, way dhacdaa. Laakiin iyadoon hubsiiyo la samaynin ayuu Axmed Madoobe damcay in dhallinyarada reer Jubbaland ay weeraraan oo uu ku laayo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ujeeddo walba oo dhinaca madaxda dowladda federaalku ay ka lahaayeen in la hubsado ayaa xaq loo leeyahay oo dadka reer Jubbaland ay hubsadaan. Iyadoon hubsiyo la samaynin baa loo soo kala orday deegaan markii horeba aan la xoraynin oo argagixisadu ay afarta gaar ka soo gelaysay, dowladaha jaarkaa sida Kenya ay ka dhibaataynaysa uga sii gudbayeen, dhibaato badanba ay kasoo socto, loo baahnaa in la iska kaashado sidii loo xoreyn lahaa. Ayuu Axmed Madoobe intuu xoreyn waayo oo dheg jalaq u siin waay, weliba ku darsadee deegaano dhowr ah oo degmadan Badhaadhe ka tirsan oo ay gacanta ku hayeen ciidanka dalka Kenya ee ATMIS way ka baxeen, lama soo buuxinin, maamulku waxba kamuun qabanin, ciidan badan ma uusan keenin. Wax yar oo uu wato ninkii la dhahayay Fanax uu watay, guddoomiyihii degmada uu watay ayaa meeshaasi ku sugnaa. Dhowr jeer bay codsi direen, marar badan bay maamulka ka codsadeen in ciidan loo soo diro, looma soo dirin.
Markay dowladdii ciidan halkaasi geysay, ujeeddo walbaba ha u geeyaan, iyaga naftirkooda way saxan yihiin, anigu malihi oo Xamsiya Xasan baa saxan anigu malihi, laakiin ujeeddo walba ha loo geeyey dadka shacabka in ciidan la korgeeyo oo la yidhaahdo deegaanadii AMISOM ay ka baxday bay ilaalinayaan, wax ceeba maaha, waana waxay shacabka u baahnaayeen. Iyadoo Axmed Madoobe marka uusan sugin buu ciidan ku dhardhaaray dhowr boqola, wuxuu yidhi weerar ku qaada. Dhalinyarada Soomaaliyeed aqli bay leeyihiin. Dagaal yar waa dhacay shalay iska hor imaada, khasaaro badanna ma dhalinin, wayna isfahmeen markii dambe oo ciidanku markii dambe waa isfahmeen. Ciidankii la diray 100 ka mid a mise 100 iyo weliba xoogaa waxay isku dhiibeen kuwii dowladda federaalka isku dhiibeen. Micnaheedu maaha dagaal baa lagu qaqabtay. Kuwo waxaan arkayay leh dagaal baa lagu qaqabtay, dagaalkii markii la galay baa la qaqabtay, sidana la yeelay, kan baa la yeelay. Sidaa maaha xaaladdu. Ciidankan ciidan awood lay ahaayeen, way dagaalami kareen, si walbay samayn kareen, cid qaban kartayna ma jiro. Dhulka waa dhul hawd aho, waxa weeye gol golo ah weye, waa gol gol yaa yaqaana, gol yaa yaqaana, waa dhul gol ah weye. Dhul shan nin hadday meel gasho lagama rayn karo, in la duqeeyo oo gantaalba lagu dhufta mooyeene. Marka ciidankan Jubbaland isma dhiibin, isma dhiibin, dagaal iskuma dhiibin, micnaha dagaal iskuma dhiibin oo dagaal laguma qabanin. Isma dhiibin marka ay leeyahay micnaha dagaal laguma qabanin, iyaga ayaa toos ugu imaaday ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma aha dhalinyaradu in abaalka ay ciidanka u galeen in la guday leeyihiin in la aflagaadeeyo ma laha, in la bogaadiyey leeyihiin in la aflagaadeeyo lagu ceebeeyo la yidhaha ways dhiibeen waa laqa qabtay ma aha. Ragga soo qorayo waxbaad hadlaynaysaan mooyeene waxba ma hagaajinaysaan. Ciidanka Jubbaland ciidankan dowladday ku biireen, abaalmarin baa la siiyey, waa loo mahad celiyey, lacagaa la siiyey, reerihiina weliba u kala dirsada baa la yidhi lacagahaas, oo waxa weeye caruurihiina u kala dirsada. Niman dhalinyaro ah oo aan waxba la siinaynin oo meel Axmed Madoobe intuu iskaga xidhay meel uu iskaga haystay bay ahaayeen. Dhaqaalaa loo qeybiyey, lacag waa li'ana dowladda federaalku way bixinaysaa oo bahal bay soo fasaxday ay ururinayeen muddo badan oo dhowr sano ah, oo dhulalkii la iibiyey iyo mashaariicihii iyo adduunkii oo dhan la leefay ayaa dib loo soo fasaxay oo geg lagu soo siiyey bahal. Marka waali ah ayaa horta sidaa lagu yidhi. Waxaa kaleeto ciidankan inaysa soo dhiibaan suurtogeliyey guddoomiyaha degmada Badhaadhe Fanax, oo run ahaantii uga mahad waxaa weeye uga mahad celiyey dowladda ciidanka loo keenay. Fanax wuxuu yidhi ciidankaa la keenay looma keenin inay Jubbaland la dagaalamaan, waxaa loo keenay inay buuxiyaan deegaanadii ay ka baxeen ciidanka ATMIS, deegaanada gacanta ku maqan cadowgana ay xoreeyaan ayaa loo keenay. Annagana ka codsanay buu yidhi dowladda federaalka inay ciidamo noo keento. Waa in lagu tixgeliyo guddoomiyaha go-aankiisa, in lagu tixgeliyo wey. Walow Axmed Maxamed Islaan ay ka qaadeen xilkiiba, ay hadda ka qaadeen oo xalay ay ka qaadeen oo guddoomiye kale ay usoo magacaabeen degmada Badhaadhe. Dowladda marka yaan ka codsanay buu yidhi in ciidamo naloo keeno. Waa guddoomiyihii degmada Badhaadhe. Raaskamboonigana idiin sheegina Badhaadhe ka tirsan tahay, ku xisaabtama, waa deegaan Badhaadhe ka tirsan. Waxaana gacanta ku hayay oo maamulahaya micnaha xagga amniga ciidamada dalka Kenya ka imaaday ee ATMIS qeybta ka ayaa ku sugnaa deegaanka Raaskambooni. Kuwa dowladdana way, kuwa maamulka Jubbalandna way joogeen, laakiin markii ay ciidanka dowladda imaadeen ayay ku biireen intoodii badnayd. Wax yar oo kasoo waxa wey Raaskambooni meel kasoo yara fog xoogaa u jirtaa ayay qeyb ku hadhay, waana qeybta weerarka loo adeegsaday shalayto ee ciidanka dowladda weeraray, walow markii dambe iyaga naftirkooda ay isgarwaaqsadeen. Dhinaca kaleeto ciidankii Birjeex, Birjeex markii la yidhaahdo waxaan u malay dhagahaadu inay waayihii ugu dambeeyey kusoo nonoqonahayeen. Nin Cabdirasaaq Cadoosh la yidhahdaa aada u xayeysiinaya waagii ay qabteen guutada ay qabatay deegaankan Buulo Xaaji ayaa aada loo wadwaday. Ciidanka Birjeex ninka wata waa nin dowladda deegaanka Soomaalida kasoo jeeda, waa nin ciidanka Liyu Booliska ka ahaan jiray, weliba saraakiishii ciidanka Liyu Boolisku ayuu ka mid ahaa. Guul weyn bay u keeneen deegaankan Buulo Xaaji waagii ay ka keeneen, aan dhahnay waagii ay kooxda khawaarijta ay weerarka soo qaaday, way qaqabteen gebigeedaba oo lama xaqirayo guushaasi ay gaadheen. Ciidanka marka lafdhabar bay u ahaayeen ciidanka Jubbaland. Waayihii ugu dambeeyeyna aad baa loo hadalhayo, waxay u ahaayeen horseed iyo sidoo kale dhiirigelin bay u ahaayeen ciidanka daraawiishta ee Jubbaland. Ciidankaas markay shalay ciidanka dowladda ay guutooyin ka mid a ay ku biireen, kuwa Jubbaland ka mid a ay ku biireen, iyagana xalay waxaa looga shakiyey inay xidhiidh la sameeyeen kuwa dowladda federaalka.
Oo ay dhaheen meel aan soo marnaba, meel aan soo marnaba waa inagu biiraynaa, waa ina imaanaynaa, meel aan soo marnaba. Axmed Madoobe waa ka shakiyey. Wuxuu yidhi gaadiidka dagaal iyo hubka waaweyn iga xareeya. Xalay hubkii baa laga xareeyey. Gaadiidka iga soo xareeya yidhi. Ninka keligii lugeyn hal weeye, bal hubka iga soo xareeya buu yidhi. Nimanka yay hubkun igala gelin, yay ciidanka dowladda ula gelin. Ciidankan marka Jubbaland shiki weyn ayay maamulku ka qabaan in dhammaantoodba ay kuwa dowladda isku dhiibaan dhammaantoodba. Laba arrimood baa sabab u ah, laba arrimood ayaa sabab u ah xaqiiqada markii laga hadlo weeye. Waa midda koowaad, horta ciidanku mishaar ma qaato oo dhaqaale ma qaato oo waxba lama siiyo. Axmed Madoobe waxba ma siiyo. Meeshan qabiil baa inagu soo duuli buu shan walbaba yuu ciidanka ku maamushaa. Hebel baa inagu soo duuli, mar wuxuu leey Mariixaan baa inagu soo duuli, mar wuxuu leey waxaa inagu soo duulaya Hawiya inagu soo duuli, mar wuxuu leey waxaa inagu soo duuli balaayo kale inagu soo duuli, duulaan baa inagu soo socdaa oo dhulkaa laynaga qaadanayaa. Mar Daarood ahaan buu abaabulaa, qabaa'ilaha kaleetana de waa yar yar oo xoogaa saamayn badan ma laha. Marka mar wuxuu dhihi waxa weye Daarood baa duulaan lagu yahay, marna hoos buu baasha udhigo, wuxuu dhihi ogaadana dhulka difaacda. Marka lacag marka ma siiyo ciidanka, waxba inagu soo duulin baa lagu hayaa, waxba ma siiyaba. 6dii bilood baa mar laba 200 la siiyaa. Midda labaad, gaajaa wada laysay oo dhalinyarada gaajaa laysay iyo walbahaar, caafimaad ma helaan, waxba ma helaan. Waa qodobka koowaad ee sabab u ah inay ciidanku isdhiibaan oo kuwa dowladda ay miciin bidaan. Jacayl Xasan ma aha, jacayl Xamse loo qaba ma aha. Maanta muwaadinka Soomaaliga qaangaadhka wuu ogsoon yahay wuxuu gudo ama gooyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse waxay gooyaan ama gudaan wuu yaqaanaa. Siyaasad ahaan inay fashilan yihiin oo aysan saamayn badan lahayn oo dhulka Soomaaliyeed maanta qaabkay u maaraynayaan uusan qaab fiican ahayn, qof walba waa arkaa. Inay dhaqaalo badan aysan bixinin oo dee hadda iska daa, hadda Xasan bay Axmed Madoobay ku xumaynayaan hadda dhaqaalahan ay bixinayaane, in ciidanka dowladda naftirkooda xuquuqdii ay lahaayeen aysan si toosa u helin way ogsoon yihiin. Laakiin wax ka daran hebelow waxaa day waxa ka sokeeya day baa layidhi, wax ka daran oo intaa Xasan ay Xamse ay yihiin kasii daran baa ku helay deegaankoodii ay mustaqbalka iyo rajada ay ka lahaayeen ee Jubbaland. Axmed Madooba intaaba uga sii daran dhibaatada waxa weeye aan ka sheekaynayno, dhibkuu ku sameeyey baa ka daran. Iyadoo marka taasi ay jirto ayay u badheedheen inay ciidankooda dowladda aan laga horgeynin oo ay ku biiraan iyagaa federaal ah, kolay dallacaad ay ka helaan, qabyaaladba ha lagu bixiye, kolay waxa weeye wuxuun ka helaan inay ciidankooda dowladda aysan xabad kala hortegin ay ku biiraan bay yay waxa weeye yay go'aansadeen. Waa qodobka koowaad. Marka waa dhibaatada Axmed Madoobe. Waa dhibaatada labaad ee ku khasbaysaay inay ku biiraan sababka u ah ciidan hadduu xerye iskaga jiro oo aan howlgal loo dirin oo aan shaqo loo dirin oo meelunu iskaga jiro oo cambuulada galleyda ku cuno, dee ma xamili karo. Ninka askariga waxaa muraalkiisa inuu howlgal aado, inuu dhibba u baxo, inuu meel u baxo, inuu kalba meel loo diro, inuu dagaal qaado, inuu howlgal sameeyo, inuu dad soo qaqabto, inuu amniga kala sugo. Inuu askari wax kalaba ma qaataba. Askari lacag ma qaato, wuxuu ku qancaa keliya shaqada uu qabanayo ku qancaa. Axmed Madoobe dhalinyaradii tobabar 6 bilood uu siin, xeryuu ku ururinaya, ha ka soo bixina. Afar ilmaadeer ay yihiin isagoo daacad u ah oo xoogaana uu siiyo ayuu dhihi ridda u fadhiista, yuusan askari mida soo bixin. Fasax ma siinayo, reerahoodii uma dirayo, dhaqaala kuma siinayo, waxba ma gunno ma siinayo, wax la siinayo male. Halkaas bay iska fadhfadhinayaan. Way xamili waayeen, iyadana way xamili waayeen. Askarigu wuxuu muraal helaa markii shaqo loo diro, weerar uu qaado, howlgal sameeyo, shaqo la iskaga diro, xataa haddaysan dhibaato meesha ka jirin. Askarigu wuxuu muraal ku helayaa in intii loo labiso magaalada roonto soo samee la yidhaahdo, magaalada soo kormeere la yidhaahdo, caawa xaafadaha la marayaayo amnigaa la sugayaa la yidhaahdo, in brogaraamada la baray ay ku lagu shaqaysiiyo ayuu askarigu askari ku noqon karaa. Meel iska fadhfadhi, cambuulo iska cun, halkaa ku jir, xuquuq ma helaysid, waxba ma helaysid, 13 sano meel iska fadhi, deegaankaadii waa maqan yahay, argagixisaa haysata, laguma wado wixii lagu tababaray baan ahayd inaad argagixiso la dagaalanto, looma socdo. Dee way xamili kari waayeen iyadana. Waxaa kaloo intaas sii dheer, Saraakiishii ugu saraysay Jubbaland ee u soo halgantay, ee Axmed Madoobe la soo halgantay, waxa weeye ku ilaalinaysa, waxbana muu soo halgamine, micnaha waxa weeye saraakiishii ugu sarraysay Jubbaland ahayd bannaankay ku wada maqan yihiin. Axmed Madoobe mid uu caydhiyo, miduu dil waxa weeye intuu ugu talagalo ka badbaado, iyo miduu tarxiil u ka dhigay, way kala carareen. Raggaasna iyagana qayb bay ka yihiin oo ciidankan iyagaaba waxa weeye taleefonka khadka ugu jira maanta o dhan. Waana arrin saxa, waa arrin saxa. Deegaankaada haddii la yidhaahdo amni oguma noolaan kartid oo xuquuqdiisii ma helaysid oo awood laguu sheegto oo lagu tarxiilo oo lagu dhibaateeyo, dee maxaa ku yaalla? Wax ku yaallay ma jiro. Arrimahaasoo marka isbiirbiirsaday baa sabab waxay u noqdeen ciidanka Jubbaland maanta 13 sano kadib inay ku kalsoonaan waayaan ninkii intaa maamulahayay, oo ay ku biiraan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay ka hor imaadaan amarkiisa qalloocan ee dhalinyarada Soomaaliyeed in la iska horgeeyo oo dagaal lagu qaado ah. Arrintaa marka waan cambaaraynaynaa annagana, ciidankana waan bogaadinaynaa go'aanka ay qaateen. Waxaan leenahay ciidanka Jubbaland dhammaantiin ku biira kuwa dowladda federaalka, sababtoo ah Xasan iyo Xamse beri way tegahayaan iyagu, waan ogsoonahay, waa qori isku dhiib, qori isku dhiib weeye. Madaxweyne laba jeer oo isku xigta qabsaday Soomaaliya ma jiro oo xil kusoo noqday ma jiro. Isbedelki intii waxa weeye ay bilaabeen doorasho, waxa weeye dowladihii kumeel gaarka ahaa, laba jeer oo isku xigta cid kusoo noqotay ma jiro. Beri marka waxaan aaminsannahay nin kaleeto oo wadani ah ayaa qabsanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweynaha Soomaaliya noqonaya, ra-iisul wasaarahana nin kalaa noqonaya. Marka waxaa marka loo baahan yahay in kuwaas baa rajo dhaame ay ku biiraan ciidanka Jubbaland, inay kuwaa ku biiraan baan anugu kula talinaya. Xamsiya Xasan berri bay tegayaan. Ciidanka shalay waxaa dhisay Farmaajo, maantana Xasan baa manage garaynaya, berrina nin kalaa manage garaynaya. Laakiin meeshan ninkan fadhiidka geedka hoostiisa uu iska fadhiyo 13 sano, 5 sano kalena uu leeyahy waan sii fadhinayaa, mustaqbalkiina uu ku baabiiyey, darajooyin ina helaynin, xuquuq ciidan ina ku haysanin, waxba ina haysanin, inaad sii hoos fadhidaan anigu ma qabo, inaad sii hoos fadhidaan anigu ma qabo. Ciidankaas hadda la keenay ee dowladdu ay keentay, horeyna waanu sheegay, haddii loo keenay inay idinka inala dagaalamaan dee waa baab kale. Laakiin haddii sida wararka hadda lagu bixiyeen ku helnay ay tahay in loo keenay inay argagixisada deegaanada ka xoreeyaan, inay waxa weeye deegaanadii ay ka baxeen ciidanka ATMIS ay la wareegaan, hadday tahay arrintaas qayb ka noqda, ku biira ciidanka, u taga, la soo hadla, la heshiiya, qayb ka noqda, waxa weeye darajooyin qaata, kula gorgortama Xasan Sheekh Maxamuud xuquuqdii inaga maqnayd ee 13 sano ina helin inaad ka heshaan, kula gorgortama. 13 sano ciidan haydeen, maanta kuwa aniga igu dhow ee walaalaya ee meesha jooga ee ciidanka 13-ka sano ciidanka hal darajo qof qaatay kuma jiro, hal darajo alif xataa lama siinin alif. War xaggeed ku aragtay 13 sano rag ciidana oo xataa aan hal darajo qaadan? Xaggee lagu arkay? Maamulka Jubbaland basaa lagu arkay. Marka waxayna leeyahay ku biira ciidanka dowladda, ku biira ciidanka dowladda, lama kala laha, lama kala laha, ku biira. Dhaqaalo badan baana baxaye, si aad deymaha caruurihiina oga bixisaan ka qaata dhaqaalaha dowladdu ay bixinaysa, lacagaha qulqulaya qaata, lacagaha lacagihiini iyo xaqiini inaga maqnaa weeye, qaata ayaan leeyahay. Yaana laysku keendilin. Axmed Madoobe xalay waan ogahay guutada Birjeex wuu ka xareeyey hubkii, wuu ka xareeyey, wuxuu uga shakeeyey inay dowladda ku biirayaan. Iskaga taga, iskaga taga iyagoo halkooda ku xaraysan. Kooxdii uu ka tirsanaa ha qaataane, aminka waagii horeba kooxdaasu ka tirsanaaye, ku biira ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa leh ciidanka daraawiishta Jubbaland. Dhinaca kaleeto gobolka Gedo, gobolka Gedo guddoomiyaashooda qaybo ka mid a hadleen, sida guddoomiyaha Ceelwaaq, guddoomiyaha Luuq Macalimo, way hadleen. Waxaa la yidhi annaga xagga maamulkaas baan taageersannahay. Gobolka Gada markaan dib wax yar waxaan rabaa inaan bulshada baraarujiyo oon fariin u diro Mareexaan weliba. Mareexaanow waad wareerteen, Mareexaanow waad wareerteen, ilmaadeeryaalow runtay laysku sheegaa fiican. Waad wareerteen, waxaad ku wareerteen maamulkii Jubbaland ee fadhiidka ahaa iyo kii dowladda federaalka isbedelayay. Kolba dhinac baad u yaacaysaan, waad jah wareeriseen bulshadii. Waxaad noqoteen oo madaxdiinnu ay noqotay kuwo iska dhuuniqaatayaala oo kolba wax meel u raadsada. War bal intaad mawqif yeelataan hal dhinac un ku go'naada, oo weliba waxay dantiinnu idinku ku jirtaa Inaad dowladda federaalka wax u doonataan ood kula gorgortaan, kula gorgortama dowladda federaalka, kula gorgortama wixiina inaad toos u heshaan. War Axmed Madoobe maxaad ku haysataan? Maxamuud Sayad oon ba'na ahayn taana ahayn oo waxa weeye fadhiid ah oon waxba qabanaynin ayaa meeshaas inagu matala 13-ka sane Axmed Madoobe uu joogo. Shacabkiini oo lalaynaya kama hadlo, kuwiina diyaaradaha lagu duqeeyey ee shacabkaa kama hadlo, kuwa argagixisado ay laysay kama hadlo, kuwa Axmed Madoobe laayay kama hadlo, xuquuqda inaga maqan kama hadlo, buundooyinkiini oo dhan baa go-an kama hadlo. War isagoo hadli maad aragteen? Isagoo hadli hal mar ka hadli xataa buundooyinka gobolka Gadoo dhan baa go-an kama hadlo, kuwan Itoobiyaanka ee inala jooga ina laynaya kama hadlo. War muxuu inii qabanaya? War maxaad Axmed Madoobe hadda ku taageeraysaan? War dhul baa inaga maqan, maga caasimadeeni way maqan tahay, dalkii aan lahayn qayb baa maqan, idinka naftigiina dhibaataad ku jirtaan. War bal intaan isgarabsanno ood mowqif yeelanno, Axmed Madoobe waxba inagalama jiree, u diyaar garoomasaan deegaanadaana u xoraysan lahayn. Dowladdan Xasan haddaan wax ka helaynana aan uga qaadan lahayn, haddayba wax noo ogashahay oo inaan deegaankaa xoraysano ay noo ogashahay.